Ciidamada difaaca ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii u horreysay bogagooda baraha bulshada si fiican ugu sharaxay dalka iyo dowladnimada Somaliland. Qoraal dheer oo ay ciidamadu soo dhigeen bartooda ay ku leeyihiin Facebooka ayay ku sharaxeen nooca dal ay Somaliland tahay, iyagoo gaar u tilmaamay badka dhulka ee Somaliland ku fadhido, tirada dadkeeda, luuqadaha lagaga hadlo iyo qaabdhismeedka dowladnimada. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: Somaliland waxay xornimada kala soo noqotay Soomaaliya kadib markii xilka laga turay hogaamiyihii militariga ee wixii laisku odhan jiray Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Guuldaradii Siyaad Barre ka soo gaadhay hogaaminta dalkiisana waxaa lagu sababeeyaa siyaasaddii uu kula dhaqmayey Somaliland. Inkastoo aan Somaliland la aqoonsan, haddana muddadii 30-ka sane ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar aanay samayn dalal badan oo caalamka ah oo la aqoonsan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dalkan madaxa bannaani waxa uu bilaabay baasaboorkiisu inuu shaqeeyo sanadkii 1996-kii. Waxay dabaqeen dastuurkooda, waxay samaysteen baarlamaan, waxaanay Somaliland qabatay baadhi doorashooyin shantii sanaba hal mar. Somaliland waxay xidhi diblomaasiyadeed la leedahay dalal dibadda ah, iyadoo xafiisyo ku leh dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Taiwan. Sanadkii 2001, 97% dadka Somaliland ayaa u codeeyey dastuurka. Sanadkii 2016, sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland ay ka soo noqotay Soomaaliya ayaa laga dabaaldegay. Madaxweynaha Somaliland ee hadda, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay sanadkii 2017, isagoo bedelay madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Biixi waxa uu ka mid yahay asaasayaashii xisbiga talada hayo Kulmiye, waxaanu guddoomiye ka noqday 2010-kii markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku guulaystay tartanka doorashada madaxweynaha. Somaliland oo ku fadhida xuduudihii gumaystaha Ingiriiska kadib markii ay madax banaanida kala soo noqotay Soomaaliya ayaa leh dhammaan shuruudaha laga rabo dal jiro oo madax bannaan, waxaana dadaal ugu jirtaa in bulshada caalamku aqoonsato, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ah ee ay soo saareen ciidamada difaaca ee federaalka Itoobiya.